Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xil walba oo idii tahayba waqti wacawaaysan, halka aad nagala socotaana waa Siryacaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jooga janalka sida weyn aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafa dushiina ha noqoto. Haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideoga noo like gareeya, siina share gareeyo, meel fiican ina gaarsiiya. Idinka ayaa wax idiin nahay, idinkuna nahay. Mar walbana waxaan rajeynayaa wanaag iyo wax walba oo markaa ugu dambeeyo caalamka in aan idinla socodsiin doono. Caalamka maaha, caalamkeeni, caalamka Soomaalida, fanaaniinteeni iyo dadkeena markaa mudnaanta iyo mas-uuliyadda inagu leh markaa aan ka hadlayno. Maanta muuqaalkeena waa muuqaal yaab leh, waa waxyaabo taagan, waa waxyaabo baraha bulshada run ahaantii aada uga jiro dadkeenina ay marka fanaaniin hadday yihiin, hadday dad kale yihiin, dhammaanba ay markaasi dhibaato ka qabaan ama ay dhibaato ku hayso. Waa arrin la yaab leh oo markaasi hadda ay inoo soo bandhigi doonaan labada fanaan ee waaweyn, Farxiyo Kabayare iyo markaa Hodan Cabdiraxmaan. Arrinka ugu weyn aa fideoga usoo qaatay dib ayaan inoogu dhigi doonaa waxyaabaha jiro ee markaasi ay ka hadalka u baahan iyo wax walbaba. Laakiin markale ayaan ku xasuusinayaa, haddii aad naga mid ahayn, inaga soo mid noqo si aynu u noqono asxaab. Idinka ayaana markaasi wax idiin nahay, idinka ayaana wax idinku nahay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan idiin fasixi doonaa, kadibna waxaan si toos ugu laaban doonaa barnaamijka oo aan falanqeyn doono iyo waxyaabo fara badan oo soo socdo iyo sida ay wax yihiinba. Wax badanaa idiin hayaa, marka yaanan idinka hordhicin. Marka ugu horeysa muuqaalka waa kanay, daawasho wacan.
Degdega Hodan iyo Farxiyo oo ka shubsan waxaasaa qaadi karaa hadda qaadiyada hadda noloshada xataa meel lagu galayo ma agmaran, xataa iska daa galowga.
Sidaynu soo wada daawanayba, muuqaalka waxa uu markaa ahaa muuqaal ay hadda dadka qaar arkeen, laakiin muuqaalkani xoogaa ayuu ahaa. Waxaana jirtay Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare, waad iska taqaanaan labadan saaxiiba. Waxa ay markaa inta badan lagu yaqaanaa kaftanada iyo hadalada markaasi caadiga ah ee markaa aysan u fikirin in bulshada ay wax kaga soo laaban karaan. Farxiyo ayaa markaa waxa ay tiri, "Waana soo cunnay, waana soo cabnay, waa soo dhannay," saas camalay tiri erey ah. Waxaa soo booday Hodan Cabdiraxmaan oo ku tiri, "Haddii aad ereygan sida tooska ah u tiraahdo, war social mediahan meel caadiya ma ahan, haddaa la bedeli doonaa oo na looga dhigi doonaa in aan markaasi soo shurbaysanay ama biyaha kuleelka aan soo cabnay." Soomaalida meelay naga raadiyaan ilaa yihiin, luuq walba waa inoo soo galeen. Waxa ayna markaasi inta badan dadka famoska ah loo raadiyaa ceebo, ama mid ay leeyihiin ha noqoto, ama waxyar ay ku dhaceen ha noqoto, ama waxyaabo aysan markaasiba aanan waxba ka jirin oo loo soo maldaho ama loo soo dhiso, miday doontaba ha noqotay. Waxa ay markaasi si toos ah ay iyagana uga faa'iidaystaan ama ay markaasi isku dayaan in ay wax aynan sawir meesha oolin in ay bixiyaan. Sidaa darteed marka Hodan Cabdiraxmaan waxa ay markaasi kasii afeefatay ama ay afeefo kasii dhigatay in ereygani ay haddaba ka daba tagaan si ayan hadhow noqonin. Yacni waa sida ay sababtay u leedahay war deg deg ah, Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare oo markaasi ka shubay amaba yacni ka dhigay oo dharka dhigtay, saasaana leeyahay dhahday. Haddii dhinac loo fiiriyo, waa arrin inta 80% ama 90 aan iraade Soomaalida dhexdeeda maanta ka taagan. Waxaynu arki jirnay dad dadkoodii astura, dadkoodii ilaaliya oo sharafkoodii iyo cirdigoodii ilaaliya. Maanta waxaynu aragnay dad aan maantaba fahmi waaye. Haddii aad ila aragtay, haddii kale, dadka ugu horeeya oo kaalmaha ugu horeeya ku jira waxa ay yihiin marka hore youtuberadii ahaan jireen, laakiin maanta kaalimaha ugu horeeya waxaa ku jiro dadka commentiga ku shaqaysta. Dadka commentiga ku shaqaysta si ay markaasi xaraabo u helaan ama ay qosol u helaan darteed, waxa ay naar naar ka dhigaan commentiyadooda, iyagoo ilaa iyo dadka meel walba kasoo faqayo, meel walba gacanta ka gelinayo, iyagoo u dan leh oo keliya in ay markaa ka caraysiiyaan si ay u fatahaan iyaga. Fatahaadaasaa farxadooda ah. Taasi marka waxa ay keentay dhibaatooyin aada u fara badan oo social media dadka famoska ah inta badan kasoo qabsado. Waxaynu arkayna live ay soo qabsatay walaasheen Mrs Wall ay ka kheliyeysay. Taa waxa gaarsiiye waa reer commenti. Waxa ayna la gaareen ilaa iyo meel aanan laga soo noqon karaynin. Okay, waayahay, dadkaagii af Soomaaliya kugula hadlayay, haddii aad adigu subax ilaa iyo galab.
Usoo maryo dhigato in aa qof walaalkaa ah ama walaashaa ah aa ceebaheedii aad markaasi dibadda keentid, amaba inaa caydid oo adiga aad caay u raadisid. Haddii aadba aduu shaqo ka dhigatid, yaa waaye kan asturayo qof adiga oo la dhashay aad banaanka soo dhigtay, qof adiga la dhashay aad dharka ka dhigaysid? Yaa waaye qofka asturi karo? Yaa waaye qofka sharafkeeda ilaalin karo? Yaa waaye qofka cirdigeeda asturi lahaa? Markii adi ee miciin kaa weyday, waxa ay 90% u wada dhammaadeen in ay rag cadaana ama ajaanibta kale, waxa ay doonaan ha noqdaane, ay guursadaan. Taa markay dhacday kadibna waxaanu ka dhignay haddana cad xun oo qurun ah. Waxaan niriba dadkaasi caddaanay doonteen, naagahaasi waa shuubooyin, caddaankay u tageen. Caddaankaasi waxau kun jeer u dhaamaa marka loo fiiriyo wiil Soomaali ah oo iyada maanta oo dhan ceebaheeda raadinayo. Ninkaa caddaanka ama ha soo dilo ama ha soo faraxumeeyo ama ciyaalka ha ka reebtee, iyada waxa ay miciin u biday ama ay u raadsatay waa dhibaatooyin ay kala kulmaan dadka ay iyaga kasoo jeedaan ee Soomaalida. Marka waxaa qurux badan oo sharafna ay ku jirtaa oo wanaagsan in lagu dhaqmana in gabdhaha asturaadoodii annaga ay waajib inagu tahay in aan ilaalino, inaan sharafkooda ilaalino, inaan cirdigooda ilaalino. Sida hadda fanaaniinteenna aad codkoodaba aad ka dareemayseen, waxa ay kasii warwarayeen in magaalada loo geliyo ceeb. Waana run. Waxa ay markaa Farxiyo Kaba Yar muuqaalkoo dheeraa aanan soo wada qaadanin ay ku leedahay hooyooyinaan nahay ee inaga xishooda. Okay, waa sax. Waxaani social media soo galo amaba soo galo qadkan oo markaa meeshuu doona ha noqdo, ama dhinaca TikTok ha soo galo ama dhinaca kale ha gale, waxaa dhici karta inuu noqdo wax ilaa alabid ku jiri doono, iyagoo ayeeyooyin ah hadallo foolxun aynan markaa mudnayn ama aysan geeyin haddii laga soo dhigo waa foolxumo, waxaysan mutaysan haddii laga soo dhigo waa foolxumo, si aysan u mutaysan haddii laga soo dhigo waa foolxumo. Waxaasi oo dhan wax social media ka baxaya ma ah, waa wax markaasi ku jiri doono ilaa iyo markaa abid. Okay, marka iyaga waxay kasii baaraandegayaan waa kaa. Imise iyo imise ayaad aragtaa oo gafaf loogu geysto social mediaha, cirdigooda lagu taabto, sharafkooda lagu taabto, lagu baabi'iyo, iyo rag, iyagoo rag iyo dumarba isugu jiraan. Marka mar walba waxaan rajeynayaa ama aan tala ahaan aan dhihi lahaa, ha laysku fiirsado. Annagaa wax isku ah, gabdhahana annagaa wax u ah, iyagana annagay wax inoo yihiin. Wax oo hadda aan kasoo saa-idinayno ama aan kasoo kordhinayno dad annaga inaga baxsanna ma jiraan. Marka mar walba waxaan rajeynayaa in sharafkeena aan ilaashano, cirdigeena aan ilaashano, dadnimadeena aan ilaashano, quruxdeena aan ilaashano, annaga aan isfahano horta inaan wax isku nahay, annaga aan isfahano oo is aamino inaan wax isku nahay, annaga ee teena tu fiican inala noqoto, is ilaalinteenana aan wax weyn u aragno. Haddii intaasi aan gaarno, waxaynu gaari doonaa markaasi inaan ku guuleysano nolosha oo aanu dadka kaleete ee markaa annaga aanan ahayna aan tartan la galna. Laakiin qof maanta isagaba tiisa ay haysato oo tiisa garabkiisa la wax uu qabtay iska daayay, xitaa noloshiisa meel ma gaarsiin karayo. Waxaan rajeynaya marka inaan dadkeena annaga ilaashano, reer comment haddii layahay, reer YouTube le haddii layahay iyo reer TikTok ba haddii layahay, inaan is ilaalino ayaan rajeynaya. Waa mahadsantiin dhammaantiinba reer Siriicaad. Hal iyo laba waxaad ka dhihi lahaydna nagu darso. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doono, dhammaan waxaa idinkaga sii tegaya nabaadiino.